Mas-uuliyiinta caafimaadka ah ee gobolka Awdal oo gacan weyn ka helaya hay-adda Save the Children oo ka taageerta dhinaca daawooyinka iyo sidoo kale maamulka gobolka ayaa maanta u guurgalay xaaladii u dambeeyey ee shuban biyoodka deegaano hoos yimaada gobolka Awdal. Deegaanooyinka ay maanta soo kormeeleen mas-uuliyiintaasi ayaa waxaa ka mid ahayd Qulujeed iyo Boon, halkaasi oo ay deeqa daaweyne ka qaybiyeen. Sarkaal ka socday hay-adda Save the Children oo halkaasi ka hadlay ayaa waxuu ka waramay.
Waxaan wadnay supervisionkii caadiga ahaa ee bilaha ahaa, kaasoon aada u indheindheynaynay maxaa xaaladda caafimaad guud ahaanba siday ahayd iyo shuban biyoodka maalmahan ka jira ama ka socday bilahanba maxaa wadanka oon aada usii eegeynay. Waxaa kaloo nala wehelinayay supervisionka wasaaradda caafimaadka iyo maxaa iyo xogayaha gobolka Awdal si aan u ogaano xaaladda guud dhammaan.
Mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka Awdal oo iyakuna kormeerkaasi ku wehelinayay.
Horta kormeerkan iminka aan u soconno ilaa cishooyinkan maanta, shalay, daraad uu socday xanaanooyinka. Waxaanan soo maray muxuu ahaa MCH-yada oo dhan waan soo wada maray. Maanta oo u dambaysa waxaan soconnaa Quljeed. Waxaanan maranay shubanadii iyo xanuunadii jiray ayaan kormeeranay sida ay xaaladahoogu yihiin, baahiyaha xanaanooyinka wixii magaranaysa ay noo sheegeenna mid walba wixii muxuu ahaa baahiya inaan iyadana soo taabanno ayaan u wada soconay. Tan kale kolley shubankii wuu soo yaraanayaa. Doorkan iminka u dambaysa Quljeedoon joogno 14 muxuu ahaa 7 dad muxuu ahaaye caruura iyo 5 dadka waaweyna ayaa 12-ka ayaa weygan u dambeeyey iminka aynu ku jiro ayaa soo galay. Iminka waxaan u keenay dawooyinkii shubanka oo ka dhammaaday, ringashii iyo arastii ayaa markay noo soo sheegeen aan u keenay.
Xogayaha gobolka Awdal oo isaguna kormeerkaasi goobjoog ahaa ayaa wuxuu tilmaamay.
Kolley safarkani wuxuu ka mid yahay safaro labadii cishe ugu dambeysay aanu ku hurgalaynay xaaladda gobolka. Runtii waxaa noo qorshaysan inaan ilaa beri ilaa sanad dambe wadno, ilaa idhanka inaan marno. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, xaaladii shubanku hoos bay u dhacday, Ilaahay baan uga mahadnaqaynaa. Laakiin wasaaradda caafimaadka iyo Save the Children iyo annagoo maamulka gobolku maanaan nasan runtii saddexdaa bilood ee uu socday shubanku. Maanta waxaan wadnaa xoogaa dawa ah oo mataqaanaa ay u baahan MCH kan uu u baahan yahay, waana wadaynaa shaqadan insha Allahu tacaala.
Gudoomiyaha degmada Qulujeed oo isaguna goobtaasi ka hadlay ayaa wuxuu ka mahad celiyey.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahad celinaynaa wasaaradda caafimaadka, maamulka gobolka iyo xubnan SAFE ka socota oo baahihii muxuu ahaa shubanbiyoodka. Kolley shubanbiyoodka hoos buu dhacay degmada, wax balaayo laga qaliyaa imika ma jirto. Aad iyo aad baana gacanta loogu hayaa. Agabkii iyo wixii ka dhinaa MCH-kana iminka ayayna soo gaarsiiyeen intaasoo wada socotay. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa sida muxuu ahaa wanaagsan eed ula shaqaynaysaan degmada Quljeed iyo caafimaadkeedaba. Aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Cabdilrasaaq Cumar Miicaad, shabakada caalamiga ee Borama News, Borama.